Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Waxaa ugu door koro debgeystay khasaaraha hantida oo ka kacay xalay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe oo taageera war murtiyeed ka soo baxay ergada Somaliland. Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo gacanta ku dhigay rag dil u geystay gabar Soomaaliyeed oo aan weli qangaarin. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka idiin soo dulmarnoo faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halkaa naga daawanaysana waa Nuurka Bulshada TV. Debka kacay suuqa hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa la sheegayaa inuu geystay khasaaraha hantiyadeed. Debka wuxuu ka kacay mid ka mid ah suuqyada ugu weyn magaalada Jowhar, waxaana la soo sheegayaa in ku dhowaad 200 oo goobo ganacsi ah ku gubteen. Welina ma cadda sababta uu kacay debka, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inuu debka koronto ka kacay. Dadka shacabka ayaa ku guuleystay inay qayb ka mid ah damiyaan debka. Markii dambe waxaa soo gaaray oo wada damiyey ciidamada debdemiska gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha UCID ee xisbiga mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa maanta la hadlay warbaahinta Somaliland, wuxuuna taageeray go'aan ka soo baxay ergada Somaliland oo soo saaray waqtiga la qabanayo doorashada Somaliland. Wuxuuna yiri sida tan: waan soo dhaweynayaa go'aamadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadintu. Waxaan leeyahay waa intaa ka walba oo dhulkeenna la soo celiyaa. Tuutihii waa aniga xirtay, qof walbana ha xirto tuutaha. Dhalinyarada buurta fuushana waxaan leeyahay cudurkii waa taa la daweeyey, ciidanka ka barbar dagaalama. Afar nin ayaa la sheegay inay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Itoobiya ay ka geysteen fal argagax leh. Eedeysanayaasha ayaa la sheegay inay kufsi iyo dil u geysteen gabar Soomaaliyeed oo aan weli qangaarin. Markii ay kufsadeen kadibna inay maro qoorta ugu xireen ay kasoo tuureen qayb ka mid ah guriga ay ka dhacday dhacdada. Ragga dilka geystay ayaa kasoo jeeda qowmiyad lagu magacaabo Dhaguu oo ka mid ah qowmiyadaha dalkaas dega, waxayna shaqaale u haayeen gabadha aabaheed. War qoraal oo kasoo baxay booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in afartan nin gacanta lagu hayo, sharcigana la horkeeni doona.